Wadahadallo in muddo uga socday magaalada Caynaba Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad, sida uu kusoo warramayay waryaheena Naasir Kayd oo warkaan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kulano isdaba joog oo ay wadeen guddiga farsamada ee wadahadlada Somaliland iyo Khaatumo oo muddo 4 maalmood uga socday magaalada Caynaba. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda la hadlay guddoomiyaasha guddiga farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo kale ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Xasan Muuse Cawl oo ah guddoomiyaha wadahadlada u qaabilsan Khaatumo. Waxayna sheegeen in wadahadaladaasi ugu soo dhammaadeen isafgarad, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryeyno inay nabad taama ay ka xasisho.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso.
Oo Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.